Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen.
Sidaan la wada soconayba, waayadii dambe waxaa soo badanayay weerarada ay ciidamada maamulka Somaliland ka geysanayaan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u muuqdo kuwa isirsifayna oo dad gaara markaasi lagu beegsanayo. Muuqaalkaasi haddaa wateen waa fanaanad Najma Nashaad oo ka hadlayso weerar arxandarro ah oo ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Somaliland ay ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen fanaaniin kasoo jeedo magaalada Jigjiga, kuwaasi oo u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida. Xabad ayay ku fureen ciidamada maamulka Somaliland gurigii ay ku sugnaayeen fanaaniinta, waxayna halkaasi ka afduubteen fanaaniintii reer Jigjiga ee ku sugnayd magaalada Hargeysa, kuwaasi oo casumaad rasmiga ka helay hobolada fanka ee magaalada Hargeysa ama guud ahaan maamulka Somaliland, kuwaasi oo casumay islamarkaana ka qaybgeli lahaa markaasi munaasabadda ciidda, show markaasi ka dhici lahaa magaalada Hargeysa, kaasi oy qabanqaabadeeda lahaayeen hobolada fanka ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay, sidaad muuqaalka aad ku wada arkayseen, Najma Nashaad in ciidamo markaasi amar ka haysta madaxtooyada ay u soo daateen gurigii ay ku sugnaayeen fanaaniinta, waxayna sheegtay inay weydiiyeen inay wataan warqad rasmi ah oo lagu xirayo dadka halkaasi ee ku sugnaa oo markaasi ahaa fanaaniin u badan kuwa reer Jigjiga, kuwaasi oo iyagu saan hore ku sheegayba casumaad rasmi ka helay hobolada fanka ee maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in markii ay sheegeen inayn gebi ahaanba wax warqada wadanin, inay iyaguna diideen in ciidamadu halkaasi ay galaan, laakiin ugu dambeyn ciidamada ayaa rasaas ku furay gurigii fanaaniinta ay ku jireen. Walow ay sheegtay in wax dhimasha aysan jirin, laakiin waxaa jirto dhaawac iyo weliba sidoo kale jirdil xoogan oo loo geystay hobolladii fanka iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyaradii markaasi fanaaniinta ahayd ee u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Horey ciidamadu waxay sidan oo kaleeto jirdil iyo tacadiyo iyo weliba sidoo kale afduub ay u geysteen dhalinyaro kasoo gudubtay dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeto maalmo ka hor aynala wadaagay muuqaal arxandaraa oo laga soo duubay hooyo Soomaaliyeed oo ayadna ku sugnayd goob baabuurtu ay ka baxaan, islamarkaana sugaysay gaari markaasi u bixilaa dhanka gobolada ACC Khaatumo. Maamadan ayaa kasoo gudubtay magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay u tagtay qaraabasalaan, waxayna ku sugnayd magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo ay rabtay inay ka sii aado dhanka maamulka SC. Waxaana halkaasi weerar iyo weliba sidoo kaleeto jirdil ugu geystay dad markaasi ku aragti ah nidaamka ka jira maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, dhacdooyinka markaasi isirsifaynta ee weerarada markaasi ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland waa ay markaasi soo badanayaan, iyadoo dhowr dhacdo oo foolxun ay ciidamo ka amar qaata maamulka Somaliland ama markaasi Muuse Biixi ay tacdiyo u geysteen dhalinyaro u dhalatay ama markaasi kasoo jeedo dhanka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Bal muuqaalka Najmi Nashaad mar kale aan isla daawano, sifa markaasi aanu u aragno dhacdadan meeshay kasoo bilaabatay iyo fanaaniinta sida tooska ciidamadan ay u raadsanayeen. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro, meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland, rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii annaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo annagoo muwaadiniin reer Somaliland.
Oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Annaguna hariya habeen waxaanu taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkaygi. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo dareys dad wata ay noogu faanayaan, dareyskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynayna. Dee annaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynayna. Wabillahi towfiiq.
Sidaad u aragtaanba, Najma Nashaad hadalladeeda waxaa ka mid ahaa in fanaaniinta maamulka Somaliland mar walba ay u taagan yihiin qadiyadda maamulkaasi iyo difaacidda ciidanka oo ay garab taagan yihiin, inay mar walba fanaaniinta maamulka Somaliland heese guwaabina iyo weliba sidoo kale garab istaag ay u sameeyaan markasta ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba maamulkaasi laftirkiisa. Oon ognahay in ay markaasi fanaaniintu haddii aysan aragtida dowladda halkaa ka jirta aysan qaadanin in ay dhibano ku yihiin, la jir dilayo, la xirayo, dhibaato loo geysanayo, laakiin danahooda dhan ay u seegeen difaacidda waxay ku sheegtay qaranka Somaliland. Laakiin taasi bedelkeeda ciidamadu mar walba ay dhibaato iyo weliba sidoo kale tacadiye u geysanayaan fanaaniinta iyo weliba sidoo kaleeto dadka ka tirsan hobolada maamulkaasi Somaliland. Dhinaca kale waxaan ognahay in fanaaniinta laftirkooda iyo shacabka maamulkaasi Somaliland inay mar walba difaacaan maamulkaasi, ay ka difaacaan warbaahinta, ku difaacaan fanka, ay sidoo kale ku difaacaan dhinac kasta oo markaasi ay ka difaaci karaan. Oon ognahay in fanaaniin badan oo kasoo jeedo gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo u socday dhanka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, ay ka hor istaageen kadib markii fanaaniintu ay tix raaceen oo dib ay markaasi u baareen fanaaniintaasi iyo backgroundkooda inaysan taageersanayn, la dhacsanayn nidaamka maamulkaasi Somaliland. Waxaa ka mid ah fanaaniinta markaasi ay ka hortageen Dayax Dalnuurshe, oo ah markaasi fanaan kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kaasi oo ku wajahnaa inuu show ku qabsado magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi fashilay oo ka hortegay fanaaniin fara badan oo ay ka mid yihiin BK iyo weliba sidoo kaleeto fanaanad Najma Nashaad, oo iyadu bedelkii Dayax Dalnuurshe u wacatay fanaaniin kaleeto oo kasoo jeedo dhanka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo inta midka xiga kulmi doona, waxaa idinka tirsidaas amaanaad.